Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Deman TV. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Waa ninkii Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyaraha oo idinka soo salaamaya magaalada Kampala, gaar ahaan Ohio Garden. Mar walbaan idiin sheegaa Ohio Garden. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan horay u galoon ka hadlo dhibaatadii uu gumaysto Afrika uga tegey. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, inaan ka hadlo arrimaha xuduudaha, siduu gumaysto xuduudaha wadanba wadan kale xuduudkiisa uu uga tegey markuu ka tegayey. Intaana u gudagelin, dee subscribe-ta dhac ka siiya. Wixii akhyaarta nagu cusub subscribe channelka ha saaraan. Haddii Ilaahay ku idmaayey, videoga like saar, sii share gareeya, sii comment kasii bixiya aragtidiina. Aad baad u mahadsantihiin, jaalayaal iyo johradooyin. Soo dhawaaday mar labaad iyo mar saddexaad. Halkani waa Deman TV. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Intaas ka gadaal, waa ogtihiin gumaystuhu Afrika dhib badan buu uga tegey. Qaaradda Afrika gumaystuhu dhib badan buu uga tegey. Dhibaatooyinka ugu tegay, waxyaalaha ugu waaweyn oo ilaa maantana aynu joogno taagan, waxaa ka mid ah xuduudaha. Waa ogtihiin Afrika waxa ku habsaday gumaysta ku habsaday, wadamo Yurubiyaana ku habsaday. Haddii Ilaahay ku idmaayey, wadan walba waxa la siiyey intaasoo wadan, wadanka Yurubiyaanba waxa la siiyey intaasoo wadan inuu gumaysto, ma garanaysaa? Intaasoo wadan inuu gumaysto baa la siiyey uu iska haysto gumaystuhu. Marka iyagu markay wadanka ka baxayeen, qaaradda ay ka guurayeen, wadamadii xuduudahoodii se u kala gumaysanayeen baa wadan walba qaran looga dhigay, iyadoo wadan walba dhibaato loo geysanayo oo gobol wadan ka mid a wadan kale loo siinayo, wadan kale gobol ka midna wadan kale loo siinayo. Soomaaliya ka mid ahayd. Waa ogtii laba gobol baa la bixiyey, kii dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya iyo NFD oo Kenya lagu daray. Haddii lahayd ma Ugandadan hadda aan joogo, Tanzania xuduud bay isku hayaan. Dhul badan oo Uganda ka maqan baa waxay leedahay Tanzania qaadatay, halka Tanzaniana ay leedahay dhul badan baa Uganda nagala jira oo ay naga qaadatay. Intan keliya maa, Africa oo dhanna waa sidaas, galbeed, bari, koonfur, meeshaa rabtidba u kac. Waxaan la yaabay hadalkii Robert Mugabe markuu yidhi waxaa jira hal wadan oo adduunka aan magac lahayn, wadankaasi waxa weeye South Africa. South Africa maxay noqonaysaa? De Koonfur Africa. Koonfur Africana dee South Africa keliya maaha, intaas wadan, Zimbabwe baa ka mid ah, ma garata, Mozambique baa ka mid ah, ma garata, wadamadaasoo dhan waa Koonfur Afrika. Laakiin magacii Koonfur Afrika hal wadan baa isku fuuqsaday, wadankaas la yiraahdo South Africa baa isku fuuqsaday. Marka baan la yaabay. Marka aduu wad meesha doontama ha noqotay, ama Koonfur Afrika ha noqoto, ama Bariga Africa ha noqoto, ama Galbeedka Africa ha noqoto, ama Waqooyiga Africa ha noqoto, xuduud baa laysku hayaa, xuduud baa laysku hayaa. Dhibaatadaasna waxa ka teliyey waa gumaystii baa ka teliyey oo ka tegey, si Afrikaanku ay mar walba ahaadaan dad madaxa iskula jiro, isku haysta, dhul baa naga maqan, mar walba iskugu haysta. Uu garanayay gumaystuu waddan walba intu iska daa Afrika ee Soomaaliya xuduud isku haysa. Puntland iyo Somaliland baa waxay isku haysaa dhulka gumaystuu gumaysan jiray Ingiriisku, waa inatan iyo Puntland oo dhan, nin walba deegaankiisa isagaa maamulanaya. Xuduud bay Puntland iyo Somaliland isku hayaan, waa tii la isku dagaali jiray mar walba. Kuwana waxay leeyihin Ingiriisku dhulkiisu halakan, kuwana waxay leeyihin war naga tag Ingiriis leyna, dhulka annagaa iskale. Saasaa la isku haystaa. Waxaa gumaystii baa ka tegey fikraddaa ka tegey. Dadku ma fahmayaan waxan waxaa loogu talagalay inaad mar walba isku haysaan, ma garatay, baa la isku haystaa. Soomaalinimo wax ka fiican ma jiro, ma garatay? Laakiin dee xuduud wadda wuxuu gumaystuhu sameeyey, nin deegaankiisbuu nin kale siiyey si la isugu qabsado hadhow, uu isagu hadhow usoo kala dhex galo oo hadhow loo dhaho berigii gumaystuu nin fiican buu ahaa, bababa isaga loo hadalhayo. Marka dhibaatooyinkaas waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka xuduudaha uu gumaystuhu uu uga tegay. Xitaa xuduudo badeed baa jira, uu yani xuduudo badeed uu maxaa la yidhaahdaa, xuduudo badeed baa jira uu wadamada badaha leh uu isugu kala jiray. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo iyadana Soomaaliya xuduudda baddan kusoo xasuustay. Baddii Soomaaliya haddii Kenya lagu daray oo ilaa 50 kilomitr laga jaray badda Soomaaliya laga daro, Kenya ay qaadatay, haddana hawsheedii lagu jiro oo dee yacni hawsheedi garteedii lagu jiro, ama qalin ha lagu soo celiyo ama qori ha lagu soo celiye, hawsheeda lagu jiro. Xeebta waddanka Afrika ugu xeebta dheer wuxuu ahaa Soomaaliya buu ahaa. 3333 bay ahayd kilometer square, soo maahayn? Marka Haddii laga jaray South Africa, wadanka labaad ee Afrika ugu xeebta dheer, waxaan rabaa inaan iyada laftirkeeda research ka sameeyo, soo bandhigo. Haddii Soomaaliya baddeed dadku iskale, baddeeda Soomaaliya yaa la siiyey, qof xisaabtamayaa ma jiro oo leh haddii baddii intaa lagaaba jarayba, ma garato, oo hadda aysan gacantaadii kuba jirinba. Haddaad Afrika ahayd, Soomaaliya ahayd wadanka Afrika ugu xeebta dheer, intaasoo kilomitr laga jaray, tolow kaalintii koowaad ma ka baxday? Gaaladan meel fog bay ina kala diriraysaa, annagaa iska hurudna ma ahane, gaaladani meel fog bay ina kala diriraysaa. Marka qofka Soomaaligaa leh bad baa laga dhacay, baddi waa la dhacay, bababaa leh, waxa fiican horta inuu ogaado badda haddii 50 kilomitr, 45 bayeed baan u malaynay, ma xasuusto, Kenya ay qaadatay oo kilomitirkii ay haysatay 45 kilomitr laga jaray, nambarka koowaad Africa wadanka ugu xeebta dheer Soomaaliya uu ahaa, ma ka baxday tolo number one-kii ma ka baxday oo South Africa kusoo dhaweeday? Ma South Africa kaalintii labaad gashay? Adigu badda uun baad u jeedaa. Gaaladani meel fog bay kaala diriraysaa. Gaaladani Soomaalida wax ku mahmaadaa ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Kenya iyo tan lagu qabto meeshan ACdu ACC Kenya kowdhe, meeshan ACC da maxkamadda caalamiga isku sheegta ee South Africa, waxaasu alkufru milla waaxida, gaaladu waa mid uun. Kenya iyo meesha lagu qabanayo badda, maxay too badda kuwan maxkamadda iyo South Africa, saddexdaasuba waa gaalo, waa isku xiran yihiin, ma garata? Adigaaga Soomaaliga Muslimka miskiinka baa loo tashanaya. Marka muhiimadda ku jidhaa in Soomaaliya baddeeda Kenya lagu wareejiyo, faa'iidooyinka yacni iyagu ay ka helayaan wax ka mid ah, Soomaaliya waxay ka baxaysaa kaalinta koowaad. Soomaaliya maxay kaalinta koowaad ku jirtay? Waddanka Afrika ugu xeebta dheer. Waa nimco Ilaahay siiyey Soomaalida uu siiyey. Laakiin sababta badda kiiska mar walba dib loogu dhigayo, waxyaalaha faa'iidooyinka ka dhalanaya waxa weye in kaalinta koowaad lagaa saaro, in kaalinta koowaad lagaa saaro. Bal iska daa cadaanka, Soomaalinimada iska daa, cadaankan ku sheegaya, Yurubiyaanka iyo Amerikaanku, yacni xaasidnimadooda waxa ka mid ah webiga adduunka ugu weyn waa webiga Niil. Halkan Ugandadan qayb baa ka bilowma Jinja, maxaa la Africa, Ethiopia laan baa ka tagta, meelaha jidka dhexe kusii kulmaan, Masar buu maraa, halkaasuu badda dhexe kaga shubaa, Baxr Mutawasitka halkaasuu kaga shubaa, biyaha kaga shubaa. Iyadoo lala tartamayo webigaas, see Afrika u yeelan kadhaa Ilaahay u siiyey webigaa, bay waxay sameeyeen webigan Maraykanka miyuu ku yaallaa? Mississippi, Columbia, Maraykan buu ku yaallaa waan u malaya Mississippi. Bay waxay ku leeyihin Mississippi baa wuxuu ka ballaaran yahay Nile ka ballaaran. Yacni waa webigaa weynaaday Nile ilaa toddobada wadan, lixda wadan isu dhex maraya, oo bad intuu baddan ka tago badda kale ku shubaya, oo intaas mar qalloocsamaya, ma garato, oo nimcadaasoo bad biyaha ku shubaya. Waxay ku leeyihiin webi Maraykanka ku yaalla Mississippi dhaan baa ka ballaaran. Waxay yacni isla tartansiinayaan webigii Afrikseebe, yacni Afrika webigan dheeraatay u lahaan kartaa, ma garatay? Marka caddaanku waxba kuuma ogola, weliba Afrika waxba uma ogola, Soomaaliya ugu sii lidata waxba uma ogola, waxba uma ogola. Marka gumaystu dhibaatooyinka ka mid arrimaha xuduudaha in laysku haysto oo laysku haysto. Webiga hadda Niil oo Masar biyaha ku shuba, waxaa la ogsoon yahay webigaas inay nimankii hore, boqortooyadii hore, faraacinadu ay lahaayeen oo sheegan jireen. Inkastoo Etoobiya uu kasoo farcamo, inta ugu badan biyaha ugu badan ay Etoobiya kasoo dhacaan. Masar markay haysatay boqortooyadii faraacinada, nimankii faraacinada ee isaga dandambeeyey ay haysteen oo faraacinadu ay haysatay biyaha Masar, boqortooyadii faraacinada waxay mas-uuliyad qaaday dadka reer Masar biyahaas inay cabbaan, ma garatay? Heshiisyo horaa jiray, heshiisyadii hore iyo kulli waa la buriyay. Hadda Etoobiya wayada webigii xiranaysa, dadkii reer Masar waxa la rabaa inay gaajo u baktiyaan. Shuruucdii iyo wixii waa la buriyey, waa laga booday, ma garatay? Waa sidaa loo yeela. Etoobiya webiga Niil biyo ay xirato baahi uma qabto, sababtay taa Etoobiya intaasoo webi baa dhex mara, intaasoo biyoy leedahay, dhulkeeda roobku kama kaco, waa dhul iska barwaaqaysan, ma garatay? Wixii sidaa loo yeelayaa waa fikrad meel fog ka socota, ma garatay? Masar waxa ku nool 80 milyuun oo qof baa ku nool, soo maaha? Masaaridu waa 100 milyan baan umalaya, inta 100 gaaraba 100 milyan weeye. Masaarida keliya waxay ka badan tahay Carabta oo dhan. Dadka Jasiiratul Carab ku nool kulli, dadka Carab macala Ciraaq ku dar, macala Suuriya, waa 70 milyan. Markay intii ugu dambeysaan ku ogaa 70 milyan bay ahaayeen totalkooda. Masaarida unbaa ka badan gediba, walaa Sacuudi walaa Imaaraat, xitaa Ciraaq iyo ku dar iyo Suuriya, Masaarida unbaa ka badan. Marka waa loogu talagalay 80-ka milyuun in biyaha laga goosto.
Inta 2020 baa la maraya. Webigaasina intaasoo qarni buu soo jiray. Boqortooyada Faraacinadu waad garanaysaan, xilligii Nebi Yuusuf bay jidhay. Muuse maaha, Muuse adeer maaha, xilligii Nebi Yuusuf, isaga Yuusuf uu ka noqonayo marka dambe uu boqor ka noqonayo. Intaasoo qarni bay boqortooyada Masar soo jidhay, ma garatay? Webigaasaa la cabayey, ma garatay? Webigaa Niil baa la cabayey, biyihiisa dadku cabayeen. In maanta 2020 la joogo laga jaro, anugu khalad weyn baanu arkaa. Ummad baa ku nool, in laga jaro khalad baanu arkaa. Si kaleba ha lagu xaliyo, Masar lacaga badan ha laga qaado, lagu charge gareeyo intaasoo mitir cube oo biyo aad cabteen, ma garatay? Intaasoo litir oo biyo aad cabteen, ma garatay? Ha lagu charge gareeyo. Si kale waxa looga qaado, baddooda wax laga soo degsado, waa caadi. Laakiin biyihii baa laga jarayaa ummadda, anuu khalad uma arko. Waxaanba u arkaa inkaar inay tahay biyaha dadka. Wuxuu yidhi: "Alardu ardullaahi walcayshu cayshullaahi", soo maha? Dhulku waa dhulka Ilaahay, cayshkuna waa cayshka Ilaahay. Marka khalad baan u arkaa waxa, laakiin dhibaatooyinkaasi waxaas reer galbeed uunbaa ka dambeeya. Mar walbana waa la sheegaa, wax wax ka qabanayana ma jiraan. Hadda koroonuhu intuusan dilaacin, markuusan intuusan koroonuhu dilaacin, maalmihii ka horreyso qarka u saarnaa, waxaa la sheegaa wiil Suuriyaan ah oo 9 jir ah baa sii dhimanayay. Dagaaladii uu ku dhimanayay malaha Suuriya ka socday uu sii dhimanayay. Marka wuxuu yidhi, markuu nafta kasii baxaysa, wuxuu yidhi: "Sayakhbirukumullahu kulla shay." Ilaahay waan idiin sheegayaa wax walba arlada korkeeda ka socday. Ilaahay baan uga warramayaa, Ilaahay waa uga warramaya wax walba dunida korkeeda uga socday. Marka isaga koroonuhu dilaacay, wax walba adduunka dhan saameeyey. Marka fideogaasaa lasoo qaadqaadan jiray, clipka oo wax laga bixin jiray reaction. Kanaalo wax jira, channelo Carabiyaan daawan jiray, kanaalo Carabiyaan daawan jiray. Channelada wax ka mid ahaa Artaqa baa ka mid ahaa, Almacluuma fi lqur'aan baa ka mid ahaa, Almacluuma fi lkitaab baa ka mid ahayd, ma garatay? Iyaga ninkan baa ka mid ahaa, maxaan dhihi jiray, magaciisa waa ilaaway, magaca buu lahaa, Ma'muun miyuu ahaa, magac saasoo kale ah. Nimankaasoo dhan baa reaction ka bixinayay oo soo qaadanayoo lahaa wiilkaasi Ilaahay wuxuu u sheegay, yidhi: "Waxaan u sheegaya wax walba dunida korkeeda ka socday. Ilaahay wuxuu soo rogay koronu soo rogay si ummadda u kala xirmato." Yacni inkaartii laga gelayay ilmaha yarkoo saqiirkoo 9 jirka ah. Marka muhiimadda waxay tahay, yacni qofku inuu fahmo waxan muxuu gumaystu dhibaato oo kaaga tegay, si aadaadan adigu uga bixin, si aadan adigu uga bixin. Dadka Afrikaankana waxay ku xun yihiin markii wax la siiyo ama la dhaho waxa adiga ale, waa isku dhejiyaa. Xitaa qofku ma fahmi karo, war wax kan adigu ma aadan lahayn, khalad weeye, iska bixi. Waxa cadaaladdaas ka shaqayn kara oo diinta Islaamka uunba cadaalad noocaas oo kale ah ka shaqayn kara. Laakiin waxaan baa la yaabanaya maxkamadan caalamiga isku sheegaysa oo kiiska Soomaaliya, badda Soomaaliya, iyadoon Soomaaliya lagala tashanayn sanad walba dib isaga dhigaysa, oon Soomaaliya marnaba wax laga dhegaysanayn. Mar koroono loogu soo gabado, mar wax kale loogu soo gabado, ma garatay? Marka xuduudaha Afrika uga tegay gumaystuhu wadamo badan buu uga tegay. Bad, xuduud bad baa jidha uu dadka madaxa isu geliyey, xuduud beriga baa jidha uu dadka madaxa isu geliyey. Xuduudda beriga marka mar walba badan, wuxuuna sidaa u samayn jiray mar walba say dadku madaxa iskula galaan oo arrintaa ugu mashquulaan. Wax ka xaasisanaa gumaystaha Afrika soo maray ma jirin. Waxaa la sheegaa dahabka adduunka, maalin dhaweydna inaan sheegaan jeclahay, dahabka adduunka oo laa oo dhan kala bar wuxuu ku aasan yahay boqortooyada Ingiriiska hoosteeda, qasriga boqorada Ingiriiska, boqorada Ingiriiska qasrigeeda hoosteeda wax ku aasan dahabka adduunka oo laa kala bar. Waxaana halkaa geeyey waa gumaystihii Ingiriiska. Wadan walba suu nimcadiisa u fuuqsanayay oo iska jaqaayay uu dahabkii oo dhan intuu dhoofiyey baa halkaa lagu aasay. Waxaa la yidhi qasriga haddii la dudnumiyo hoostiisa dahabka laga soo saari karo, maskaxdeenu waxay qaadan kardha maaha. Tons, tons, tons dahaba bay dhaafeen, bay ku qarsadeen, ku xasiiseen si mustaqbalka ay u isticmaalaan. Marka almuhim, waxa fiican in dadka laga wacyigeliyo, xitaa dadka dhulka uu ka maqan yahay loo sheego inay dalkan gumaystuhu uu bixiyey, kuwa wadanka qaat, wadanka lagu daray in la dhaho: "War idinku asal xaggaad tihiin, laakiin gumaystihii baa saatan sameeyey", ma garatay? Waa sababta intaasoo wadan ay u rabaan inay go'aan. Hadda Somaliland baa laga hadlaa. Somaliland waxay u go'i weli, ictiraaf u qaadan weli. Somaliland keliya maaha, ilaa boqolaal wadan oo kale baa diyaara inay go'aan oo waxba u dhiman ictiraaf uun. Somaliland weliba waa soo kabanaysaayo waxbarasho.